Dhowaan webiga Shabeelle ayaa ku fatahay degmooyinka dhacajiinka webiga ee gobolkaasi Shabeelle ee kala ah Qalaafo, Mustaxiil iyo degmada Feerfeer. Fatahaadahaasina waxay waxyeeleeyeen noloshii iyo hobnololeedkii in ka badan 40,000 oo qoys oo markii horeba danyar ahaa. Fadlan walaal, qayb ka noqo caawinta walaalaha cidhiidhiga nololeed la tacaalaya xilligan adag ee weli dhex taagan dheriga ay fatahaaduhu ka tageen.
Runtii dad aad u fara badan oo 40,000 oo qoys ka badanna ay dhibaato adagi ka soo gaadhay, beerihii ay burbureen, guryihii ay burbureen, hanti waxay haysteen ay burbureen. Dhibaatadaasoo adag oo runtii aad naxdin weyn u leh ayaa waxaan rabnaa inaan ogeysiinno oon baaq u diro ruux kastoo muslim ah oo wax la bixi kara oo bishii barakaysnaydna lagu jiro. Run ahaantii ayaa waxaan rabnaa inaan ogeysiinno ruux kastoo muslimihiba inuu ka qayb qaato dhibaatooyinkan jira. Akoommada aad arki doontaan ee tiifiyada laga sii dayn doonana kulligood aad wada adeegsan kartaan.
Waxaa laga hadlayaa waa dad 40,000 oo qoys, 40,000 qoysas ka badan wey. Qoyskuna 7 ilaa 8 ilaa 9 caruura iyo hooyada abad ka koobnaan karaa. Waa musiibo weyn waxaan ka hadlayno. Waxaan rabnaa marka inaan isxusuusino fadliga sadaqadu ay leedahay bishan Ramadaan iyo in Ilaahay agtiisa aanan cudurdaar ka helaynin haddii aan gacan ka geysan weyno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu musiibadan walaaladin ka dulqaado, innagana uu inaga dhigo kuwo Ilaahay uu garansiiyo doorka bulshadooda.
Waa baaq adag weeye. Waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhira aan idinku xusuusinaynaa. Dan baa inoogu jirta inaan dadkaas aan u bermino, aan xushaqaysano, innaga danteenna wey.
Ciddii go'aansata in dar Alla wax u horumarsato oo u gargaarta dadkan masiibada dabiiciga ay saamaysay, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, fadlan ugu dir kaalmada akownadan kuu muuqda.